Magaalada Hargeysa maalinta beriya waxaa ka furmi doona shirka dhaqaalaha ee Somaliland oo socon doona muddo 3 maalmooda sida la qorsheeyey. Shirkani ayaa waxaa lagu faaqidi doonaa horumarinta warshadaha iyo wax soo saarka iyo weliba maalgashiga shisheeye sidii looga faa'iidaysan lahaa. Haddaba shirkani waxaa ka soo bixi karaya iyo sida natiijadu ay noqon karto mustaqbalka, waxaan ka weydiiyey Axmed Maxamed Maxamuud oo dhaqaalaha ka bartay Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Ankara ee waddanka Turkiga, haatanna ku sugan magaalada Istanbul ee dalkaasi. Axmed, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal Maxamed, waad mahadsan tahay.
Shirkani arrimaha lagaga wada hadlayo, marka qodobada laga soo saaro, ma yihiin kuwo ka hirgeli karaya Somaliland?
Waad mahadsantahay walaal Maxamedow. Horta intaanan taa u tegin, shirkani waxa weeye waa shirkii koowaad ee ku saabsan dhaqaalaha ee waxa weeyaan ama dowlad ama cid gaarihiba ay qabatay ee Somaliland ka dhaca. Horta marka hore waa tallaabo muhiima, laakiin waxay ahayd tallaabo ay ahayd inay qaaddo ama jaamacaduhu ay waxa weeyaan inay shirkan oo kale soo qabanqaabiyaan si uu u noqdo, Maxamedow, shir madax bannaan oo aan u noqonin yacni shimbiro yahow heesta iyo waxay xukuumaddu jeceshahay aan dee meesha loogu akhriyin. Maxamedow, shirku wuxuu soconayaa haddii Ilaahay idhaahdo 3 cisho. Shirka waxaa lagaga hadli doonaa sideed mawduuc oo waaweyn oo waxa weeyaan qaybaha kala duwan ee dhaqaalaha saameynaya. Sideedda mawduuc ee waaweyn waxay kala yihiin, Maxamedow, waa warshadaha iyo wax soo saarka, waxa weeyaan sugnaanta quutal daruuriga ama waxaa luuqadda qalaad lagu yidhahdo food security-ga, waxaa ka mid ah tamarta ama laydhka iyo macdanta, Maxamedow, waxaa ka mid ah ganacsiga, dhoofinta iyo waxa weeyaan dhoofinta khayraadka dalka iyo waxa weeyaan waxa dalka loo soo dhoofiyo. Waxaa kaloo ka mid ah, Maxamedow, ka faa'iidaysiga waxa weeyaan maalgelinta shisheeye. Waxaa kaloo ka mid ah horumarinta bangiyada iyo waxa weeyaan caymiska. Waxaa kaloo ka mid ah horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha sida dekedaha iyo waddooyinka iyo wixii la mid ah. Horta mawduucyadaasaa, Maxamedow, lagaga hadlayaa. Waxaa jira mawduucyo ka dhiman oo aan dareemaya inay meesha ka maqan yihiin, sida in laga doodo labada siyaasadood ee mar haddii wixii dowladdu abaabulayso laba siyaasadood bay gebigeedaba dowladdu dhaqaalaha ku maamushaa. Waxa weeyaan midna waxaa maamulo bangiga dhexe, midna waxaa maamusho wasaaradda maaliyadda. Waa labada siyaasadood ee la kala yidhaha monetary policy oo ku tacalluqda waxa weeyaan lacagta iyo qiimaha deymaha lagu kala qaato, iyo fiscal policy oo ah siyaasadda waxa weeyaan iyaduna khusaysa cashuuraha iyo siday dowladdu ma garanaysaa dhaqaalaha u dardargelinayso. Mawduucaasi uu ka maqan yahay. Maxamedow, waxa weeyaan dee balorta markuu shirku qabsoomo ee mawduucyada la lafaguro ee waxa weeyaan wixii ka soo baxa ayaynu mar kale isku soo noqon doonaa oo aynu iswaraysan doonaa oo aynu odhan karnaa waxaan meesha ka soo baxay ma shimbiro yahow heestabaa iyo waxay dowladdu jeceshahay baa meesha laga akhriyey, mise waxa weeyaan runta qaraadh ayaa dowladda farta laga saaray. Waxaynu ognahay xukuumadda Muuse Biixi, annagu dhaqaalayahanaan aan ka waraynaa, shantii sannadood ay waddanka maamulaysay siyaasado guracan oo khaldan oo dhaqaale ayay waddanka ku maamulaysay, oo qaarkood ay yihiin moogtahay siyaasadihii shuuciga ee gaboobay ee waxa weeyaan laga guuray. Marka waxa weeyaan balordamo wixii ka soo baxay eegi doonaa oo markaasaynu ka faalloon karnaa, imika koo dhici mayno.
Arrinta sugnaanta qootul daruuriga ah ama cuntada ee food security-ga loo yaqaano oo Somaliland ah mushkilad ka taagan, mar kasta abaaraha soo noqnoqda, Somalilandna dalagyo badan ma beerto. Maxaa la fili karaa? Ma beeraha ayaa la dhiiri gelinayaa? Ma cuntooyin si kale loo kaydinayaa jira? Bal ilaa inta adigoo xogogaal aad u tahay.
Waad mahadsantay Maxamedow. Horta waxa weeyaan ummad aan waxa weeyaan qawtal daruurigeeda aan meel ku ogin, dee waxa weye horta baahiyaha biniaadamku way kala horeeyaan. Cuntada iyo biyaha iyo huga iyo hoygu.
Waa inta ugu muhiimsan. Marka qof marka ummad dhan iyo dowladba laga tago, qofka shaksiga ahi haddii aanu intaa haynin noloshiisu ma sii socon karto. Maxamedow, innaga waxa weeyaan maanta waddankeenna dhammaan quutal daruuriga aynu quudanno qamadigu ugu waxa weeyaan ku jiro oo waxa weeyaan khudraduhu ku jiraan iyo waxa weeyaan waxaynu waddankeena ka beeran lahayn dibadaha inooga yimaadaan. Marka waxaynu shirka ka rajaynaynaa inay ka soo baxaan siyaasado waxa weeyaan lagu dhiiri gelinayo sidii waddanku waxa weeyaan isku filaansho dhinaca quutal daruuriga ama food security-ga ugu gaari lahaa. Xukuumadda Muuse Biixi, Maxamedow, markii ay xilka qabatay waxay bilowday siyaasado ay isku dayeyso inay ku derdergeliso, ka horumariso quutal daruuriga, laakiin waxay ahaayeen siyaasado misguided ah oo mijadara habaabsan oo waxa weeyaan kuwii shuuciga ah oo aan shaqaynayn. Maanta adduunyada casrigeena ku nool aan shaqaynayn. Waxa weeyaan dowladdu malaayiin doolar baa waxay ku bixisay horumarinta beeraha. Wasaaradda beeraha waxa weeyaan beero qodaysay oo banka Wajaale iyo banka Xaaxi iyo meelo kale waxa weeyaan qamadi iyo arabi ku seerseerinaysay. Meeshii ay $1 milyan gelgelisayba waxaan $1,000 ahayn baa ka soo baxay. Khasaare weyn baa ka soo gaadhay waxa weeyaan ummadda. Dee waxa weeyaan waxa la khasaareynayay waa cashuurtii ummadda masaakiinta, Maxamedow, laga ururinayay. Anuu dhaqaalayaanaa waxaan soo jeedin lahaa inaanay dowladdu iyadu beero qodin, waayo adduunka maanta ma jirto European Union, waxa weeyaan dowladaha Yurub ee ma garanaysa nidaamka iyo waxa weeyaan qorshaha leh, waxay leeyihin waxa la yidhaha Common Agricultural Policy oo siyaasad guud ay beerahooda ku maamulaan. Waxa weeyaan beeralayda kab la siiyaa, biyaa loo sameeyaa, seed baa la siiyaa, waxa weeyaan sida waxa weeyaan waxa la siiyaa tababarka horumarinta beeraha. Marka dowladdu waxay ahayd malaayiinta dollar inay ku bixiso inay beeralayda biyo u samaystay iyo dadka already beeraha ka shaqeeya, iyagaa dabadeedna wax soo saari lahaa. Laakiin wasaaradda beeraha oo dee shaqaalaheedii iyo waxa weeyaan shaqaalihii ku filaa iyo aqoonteedii xitaa aan lahayn ayaa wasiirku intuu tegey buu waxoogaa ku seerseeriyo, dabadeedna shimbir baa cuntayba. Marka waxaanu rajaynaynaa iminka siyaasado macquul ahoo dowladda u sheega sida ma garanaysaa beeraha iyo waxa weeyaan isku filaansho quusan daruuri loo gaari karo inuu shirka ka soo baxo.
Arrin kaloo muhiim oo shirka ku jirta waxa weeye maalgashiga shisheeye sida looga faa'iideysan karo. Bal dhinacyadeebaa maalgashiga shisheeye looga faa'iideysan karaa?
Waad mahadsantay, Maxamedow, waa su-aal aad u muhiima. Maalgashiga shisheeye waxyaalaha aynu kala fahmin buu ka mid yahay. Maalgashiga shisheeye Somaliland waxaa looga yaqaanaa waxoogaa qamadi oo ay keento hay-adda WFP du. Maxamedow, maalgashi shisheeye marka laga hadlayo waxa weeyaan sidaa mashruuca weyne DP World oo kale ee horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, kaasaa la odhan karaa waa maalgashi shisheeye. Mashaariic waaweyn oo noocaasa oo khuseeya dekedaha iyo warshadaha iyo ma garanaysaa dalxiiska iyo tourismka in la sameeyo. Tusaale aan kusinaya, Ceerow, iminka Turki baan ku suganahay. Dowladda Turkigu markii ay horumarinaysay industriga tourismka ama dalxiiska, weliba waxa weeyaan haddaan ka horeeyo, Turki wuxuu ka mid yahay waddamada malaayiin iyo malaayiin qof ay sanad walba soo booqdaan oo dhaqaalahooda qeyb weyn oo ka mid ah wuxuu ku tiirsan yahay tourismka. Lacag fara badan bay ka helaan. Markii dhaqaalaha markaa ay tourismka horumarinayeen, waxay sameeyeen huteelada waaweyn ee adduunka sida Sheraton, Hilton, Ritz Carlton, Marriott iyo hotel chainska waaweyn ee kale adduunka ayay xeebahooda dhul ka siiyeen. Hudheelkii baa dhul la siinayaa, hudheel weyn buu ka dhisayaa. Hudheeladaasi waxa weeyaan xeebahooda dhul ka siiyeen. Markaa hudheelkii isagaa xayeysiis ka samaynaya Maraykan ama Faransiis ama Ingiriis ama Australia, dabadeedna waxa weeyaan isagaa dad keensanaya hudheelkii, hudheelka dego oo xilliga xagaaga jooga. Dabadeedna sidaas sanad walba waxaa ku yimaada malaayiin qof. Xeebaha magaalooyinka Antalya iyo Alanya iyo ilaa Ismir iyo xeebaha Mediterraneanka oo dhan ayaa waxaa laga siiyey dhul. Yacni xeebta Mediterraneanka oo dhan hudheelada waaweyn baa haysta, iyagaa dadkooda keen, iyagaa waxa weeyaan macaamiishooda keensada. Dabeedna dadkaasi waddanka waxay soo geliyaan dhaqaale aad u fara badan. Taasoo kale Somaliland waa laga samayn karaa, Maxamedow. Dhinaca kale, kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka, adduunyada waxaa la sameeyaa waddooyinkii haddaynaan inagu haynin lacag aynu ku dhisno.
Shirkado Jabaaniisa ama Jiniisa baa adduunka u dhisa. Dabadeedna waxa weeyaan shirkaddu gawaarida maraya maalin walba ee boqolaalka kuna ayay baysteen ayay ka qaadanayaan. Dabadeedna waxa weeyaan gaarigii waddadaas soo maraba lacag yar bay ka qaadanayaan, maadaama inagu daahinin magaranaysaa lacagaynu kun kun ku dhisno, laba laba kun, 3,000 bay ka qaadanayaan, 4,000 oo shilin wixii lagula heshiiyo. Dabadeedna waxa weeyaan sidaa waxaa lagu dhisi karaa kaabayaasha dhaqaalaha, waddooyinka. Wadamo badan oo adduunka oo wadamo waaweyn oo waddankan Turkiga jooga uu ka mid yahay, Kenya ay ka mid tahay, oo waxa weeyaan ilaa 2002dii dowladdii Mwai Kibaki aad waxa weeyaan infrastructure loo hormariyey, saasay ku dhiseen waddooyinkooda. Xagga warshadaha oo kale, Maxamedow, waddankeenu wuxuu leeyahay khayraad aad u fara badan, kalluun baynu leenahay. Waxaa kaloo jira raw materials ama khayraad kale sida khayraadka laga sameeyo sibirka, nuuradda iyo waxa weeyaan waxyaalaha birta laga waxa weeyaan iron ore-ka waxa la yidhaha birta laga sameeyo, waddankeena aad baa looga helaa. Dad badan waxaa jira shirkado fara badan oo adduunyada ah oo diyaar u ah inay noo yimaadaan oo ay ka faa'iidaystaan. Sidaasay dadkeenu markaa shaqo ku helayaan. Waxa weeyaan shirkadaha ay noo imanaya ayay shaqo ka helayaan. Sidaasaa shaqo abuur lagu samayn karaa, warshadihii lagu horumari karaa, dalku ka horumari karaa, dowladduna cashuur ku heli kartaa. Laakiin dee waddankeenna waxa weeyaan investmentka waxa looga yaqaanaaba ama maalgelinta waxaa looga yaqaanaa waxyaalaha yaryar ay keenaan, ma garanaysaa, international NGOs ama hay'adaha caalamiga. Waa mahadsantahay, Maxamedow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Axmed Maxamed Maxamuud, waxaana uu ii waramayey isagoo ku sugan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga.
Saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maa?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas waa uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino In shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Sax. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.